Bes waxaan rabaa inaan ku kabo uun codkayga. Marka koowaad inaan u hambaliyeeyo wasiirka iyo bahdiisa wasaaradda ee runtii shaqadan qabtay. Wasiir Robow maalintii loo magacaabay wasiirka 2022 yaan la fadhiisanay, waana weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Maxaa la ii diraa?" Waxaan dhahnay, shaqada wasaaradda maamulay leedahay, wax badanay leedahay, wasaarad waxay lahayd oo dhan waa lagu diraa, laakiin laba waxyaabood oo gaar ah oo nagu taagan oo mar walbana aan jeclayn, laakiin un si un mar walba gaabis uga jiray, waa la qabanayay laakiin gaabis ka jiray, yaan kuu diraynaa. Arrimaha xajka. Waxaan dhahnay, arrimaha xajka laba waxyaabood oo dadka caadigaa iyo caqliga caadigaa iyo indhaha caadigaa marka lagu fiiriyo isdiidayo ayaan muxuu ahay kuu diraynaa, ku dhahan wasiir. Waxay tahay xaajiga lacagta khidmada uu ku xajinayo in la dhimo, lacagta laga qaadayo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee muslimka ah ee inuu xajiye raba, lacagta uu xajka kusoo gudanayaahi ee maanta jirtaa in la dhimaan rabnaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan dhahnay, adeega ama khidmada xaajiga loo sameynayo ee mas-uul ay ka tahay dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa wasaaraddan na waxaan rabnaa in la qurxiyo oo kor loo qaado. Adeega xujaayadeenna ay qabtaahi waa soo xajiyaan, alxamdulilah, laakiin adeega ay qabaan waa sida uu yahay, waa laga qurxin karaa. Waxaan kaa rabnaa wasiir, wasaaraddu in ay adeegaas qurxiso, lacagtiina ay dhinto. Marka lacagtiina dhin, adeegiina muxuu ku rahay hagaaji, waa laba waxyaabood oo iska hor imaanaya waaye. Si adeeg qurxoon loo qabtahay waa in qarash badan la bixiyaa oo la geliyaa muxuu ahay hanti badan. Laakiin waxaa noo muuqata mar kasta meeshaasi fursad inay ka banaanayd oo midii hadda wasiirka uu ka hadlaya oo ahayday ikhlaaska qofka mas-uulka, dadaalka uu muujiyo mar walba. Waa run daata halkan laga dhawaajiyey, wasaaraddan intii dowladnimo ay jirto o dhan waa jirtay, si kasta iyo magac kasta iyo meel kasta ha ku hoos jirto ama gooni ha u taagnaatee, laakiin ma ayan dhicin in marna muxuu ay samaysato. Waxaa sida wasiirku u sheegay, qarashka lagu sameeyey ama dhismahan maalgelinta lagu sameeyey maalgelin Soomaaliyeed waayo. Maalgelintan laba si-ood unbay ay u badnayd. Horta xajka dowladda, wasaaradda maaliyadda wixii u xereyn jiray ee xaajiga khidmada yartaa laga qaadi jiray, wasaaradda maaliyadda waa u xereynaysa. Lacagta wasaaraddan lagu dhisayne xaajiga waa laga qaadaya, wasaaradda nooma dhisaynin. Maamulid maamul unbay ku dhex bixaysa, dad unbaa si un loo kala qaadqaadanayay, siday magacii doontaa loo bixiyo. Xaajigoo laga soo qaado ayadoo maslaxad caama lagu qabanin, maslaxad gaara lagu qabsado. Maslaxadda gaarkaa lafsadeeda ma xuma, laakiin maslaxaddii gaarka ahayd oo lagu qabsanaya waxay ahayday markaas xataa haddii xaajiga adeega loo haayo xilliga xajka uu qurxoonaa lahaa, war yaan la taataabanin, meel fiicanay joogtaaye, yaan hadda iyon hoos u dhicina yaa la dhihi lahaa, waa laga gabalahay. Laakiin xaajigiiyo sanad walba eed sheeganayo, mushkilo uun, dhibaato, duruufo adag ku xajin, meela aan mudnayn ku xajin, maxaan ku idhahdaa, ay ku jirto, iyo lacagtii oo aanan muxuu ahay ay ku badan. Marka runtii khayr Allah siiyo, waa u mahad celinayaa muxuu ahaay wasiirka, labadiiba waa xaqiijiyey. Sanadba sanad ka dambaysana waa laga sii qurux badiyaa. Xujaydeenna meeshii ay joogtay ay ku xajisay sanadkii 2022, sanadkii 2023 meel ka fiican ay soo gaareen, sanadkii 2024na meel kaloo ka fiican ay soo gaareen, sanadkan 2025na Ilaahay idinkiis meeshii hore meel ka fiican oo ama ka qurux badan ama uga dhow muxuu ahaay meelaha acmaasha xajka lagu fulinayo uga dhow oo uga dhib yar. Dowladda Soomaaliya, wasaaraddan xujaayada adeegeeda sanadkan horta Musdalifa dadka inta la dejiyaa Mina ahaan loo deji jiray. Hadda sanadkan horta xujaayadeena Minay degan yihiin ooy degayaan guryihii iyo degaankoodii. Markii lasoo dhisayaa waxaa la yidhi suuliyada la isticmaalayaa ku yar. Wasiirka ista baxay, asiga tegey ee wasaaraddii kale la fariistay ee yidhi, war hana loo kordhiyo, dhul mal dhul hana la siiyo, dhul zaa'ida loo koriyo, lacagta iska bixiyaa la yidhi. Wixii aan ku talagalnay waa sameynay, lacagta adiga iska bixiya. Heshiis soo galay lacagtii in la iska bixiyo. Markaasaa qarashkii haddana intuu noqday hal sano in xaajiga la dul saaro waa adkaatay, maadaama wasaaraddu wixii ay maamulayso sanad kasta marka in laga yeereeyo oo wax yar oo aan la dareemaynin bes lagu kordhiyo xaajiga $20 iyo wax lamid ah, wasaaradduna ay sanad walba ku kordhiso xaajiga 20kaas dollar ilaa 2 sano 3 sano ay lacagtaasi ay ku baxday. Yani dadaal iyo ibdaaciyaad, yani creativity lala yimiday ayay waxaasoo dhan oo u dugsanna ikhlaaskii iyo waxaan qofka inay gubayaan. Aad iyo aad ayaan wasiirka aan u bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa. Ilaahayna muxuu ahay ha ka siiya ajar iyo xasanaad iyo intii asiga la shaqaysay oo la dadaashay o dhan. Waxaa intaas dheereed dacwada, sida uu sheegaya wasiirka hadaate, waxaa la Soomaalida ku maahmaahi jirtay, dad waxaa u balaayaa wax la baray oo bar laga naqay. Qofka waxa aad bartay oo caadi markuu shaqadiisa iyo noloshiisa iyo hantidiisa iyo wixii maxay ahayd baadi raagtay geelaagay ka mid noqotaa, soo maahayn? Haddii khidmad la iska soo qaadanayay oo muddo lasoo qaadanay lasoo qaadanay, anigu hadda khidmadda in la qaato waaba mushkilo aniga uma arko, laakiin shaqadeedii in la qabto waa mushkilad. Khidmadda haddii la qaado shaqadeedina aanan la qabanin, meesha ay xaajadu xoogaa yar ay ka murgacanayso meeshaas waaye. Marka wasiirka markuu yiri marka wixii saas ma aha, waa la agaasima oo loo tartama, sida hadda gurigan loogu tartamay dhismihiisii oo wasaaraddii howlaha guud iyo guddi loo bixiyey oo 12 shirkadood soo wada, maxaan ku irahdaye, codsadeen ay soo apply gareeyeen oo kulli la qiimeeyey oo midii ugu macno lahayd loo dhiibay. Annaga intana loo yimaado shirkadee la siiyaa, yaa loo dhiibaa nalama dhihin. Annaguna war xadhiso haysaa, wareedha yaa loo dhiibi rabaa, ma midaan saaxiibnaha inta joogay iyo midaan qaraabanaha inta joogay iyo maanaan dhihin, hunguri nagama gelin. Quruxdaanaana ku timiday iyo qiima oo macquul ah oo maxaan ku raha lagu qabtay. Wasaaradda maanta runtii waxaa soo hartay wasiirka haddaata wuxuu yidhi haddii xataa baneena le waa banayna wasaaraddan, wasaarad ka macno badan dalkan maba joogtaba. Annaga intaasoo joor oo horaan sheegay, waxaa jiro wax la yidhaahdo yani fikirka ama muxuu ahaay dowladnimo, fikirka dowladnimada. Dowlo maxay dowlo u tahay? Dowlo waxay dowlad u tahay dad. Dadka maxay u samaysaa? Laba waxyaabood. Waxa dadkaas ay leeyihiin ee ka dhexeeyo, ma aha waxa reer hebel oo meel hebel degan leeyihiin, ma aha muxuu ahay degaan hebel waxa uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee dowladda loo yahay waxa ka dhexeeyo in loo ilaaliyo, inayna ka fasahaadin oyna ka xumaanin oo cadow oona usoo dhexgelin oo balaayo kale ina isticmaalin, loo ilaaliyo.